Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah wufuud kala duwan oo ka kala socota maamul goboleedyada dalka oo maanta si toos ah ugu qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli la filayo in dabyaaqada caawa uu halkaasi uu ka furmo shir halkaasi ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo bilad sharaf guddoonsiiyey xubno ka tirsan guddigii qabanqaabada 60 sano guurada. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo agab caafimaad gaarsiisay gobolka Mudug, iyo weliba Maraykanka oo qabtay doono hubsiday oo u socotay waddanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa burburiyey xarun shirkad isgaarsiineed oo laga leeyahay dalka Kenya. Inkastoo Al-Shabaab aysan sheegin burburintan, haddana dadka deegaanka ayaa sheegay in 20 dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen xarunta oo ku taalla deegaanka Korokoro ee magaalada Gaarisa. Dagaal ayaa la sheegay inuu dhex maray dagaalyanadii xarunta soo weeraray iyo askar ka tirsan booliiska Kenya oo xaruntaasi ilaalo ka ahaa. Wuxuuna weerarkan ka soo aadayaa xilli booliiska Kenya ay ka digeen weerar ka soo wajahan xarumo muhiim ah oo ku yaala xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Khasaaro nafeed oo ka dhashay dagaalka lama sheegin, waxaana jirtay in dhowaan taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya, Rono Bunyowa, uu sheegay in ay ballaariyeen howlgallada amniga lagu xoojinayo ee deegaanada uu gacanta ku hayo. Dagaalyanada Al-Shabaab waxay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah ciidanka Kenya, waxaana xusid mudan in deegaanka Faafi ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari weerar ay u geysteen bahoraantii bishan, halkaas oo khasaaro naf iyo maalba uu ka dhashay. Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay boob xooggan loo geystay dukaamo iyo ay ganacsato Soomaali ah ku lahaayeen gudaha dalkaasi. Kooxo burcad Afrikaan ah ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen dukaamadaas, iyaga oo boob kula dhaqaaqay goobahaasi ganacsi oo ay Soomaali lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kooxdaasi burcadda ah ay qaateen lacago iyo agabyo kale oo muhiim ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in intii uu socday boobka la dhaawacay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida, walow kuwa fudud ay yihiin. Waxaa sidoo kale mar dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, balse sida caadada ah waxaa halkaasi ka baxsatay burcadda. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanayay weerarada ka dhanka ah Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika, kuwaas oo mar kasta la kulma tacdiyo dil iyo dhaawac loo geysto iyo in lagu boobo hantidooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cashi sharaf ku maamusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, hormuudka ololaha isxilqaan iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dowlad dhiska, midnimada iyo soo celinta maqaamka dalkeena. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ololaha isxilqaan lasii dardargeliyo in si loo dhammaystiro goobaha haatan uu dhismahooda socdo, loona bilaabo mashaariic cusub, oo isaga oo muujiyey in ololaha isxilqaan looga galo leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u dhistaan xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta bilicda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeya, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, taas oo ay ku mutaysteen kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen ololaha isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka cadaaladda, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa goor dhow diyaarad gaar ah magaalada Kismaayo ka soo qaaday ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, kuwa oo si gaar ah u ilaalinaya inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb oo maanta tegayo. Ciidamadan ayaana magaalada Dhuusamareeb ugu sii horumaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo la filayo saacadaha soo socda in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in aysan kalsooni badan ku qabin ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda, waxa ayna magaalada Dhuusamareeb la tegayaan ciidamo si gaar ah ammaankooda u ilaalin doona. Magaalada Dhuusamareeb oo maanta la filayo inuu ka furmo shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleeda dalka ayaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi, iyada.
Oo joogaan ciidamo kala duwan oo ka marqaata dowladda iyo maamulada qaar. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Mudug, sifo markaasi oo asigana uga qaybgalo shirka halkaasi lagu qabanayo. Wararka laga helayo deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in nin hubaysan uu weeraray qoys ka mid ahaa dadka deegaanka. Ninka oo wararka qaar ay sheegayaan in uu ka tirsan yahay booliiska Soomaaliya ayaa ku hubaysnaa qoriga AK-47, waxaana rasaas uu qoyska ku furay ku geeriyooday afar ruux, halka shan ruux ay ku dhaawacmeen. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ninka hubaysan uu gabar ka qabay qoyska uu weeraray, hase yeeshee sababaha ilaa iyo hadda aan la ogeyn uu beegsaday qoyska. Dadka dhibaatada soo gaartay ayaa u badan carruur iyo haween, waxaana dadka deriska la'ah qoyska la weeraray ay sheegeen in ay socdaan dadaalo loogu gurmanayo. Sidoo kale ninkii falkaas geystay oo uu goobta isaga baxsaday. Dhacdadan oo aad looga naxay ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, kadib markii nin hubaysan uu weeraray qoys ka mid ahaa dadka deegaanka. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19 gaarsiisay gobolka Mudug, kaas oo qayb ka ah ololaha la dagaalanka faafitaanka xanuunka COVID-19 ay wado dowladda Federaalka Soomaaliya. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo ugu horreyn ka hadlay madasha wareejinta agabkan ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay, isagoona ugu mahadceliyey Midowda Yurub iyo wasaaradda caafimaadka federaalka. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa iyagoona ka mahadceliyey, iyagoona xusay in agabkan uu ku soo beegmayo xilli walaac xoogan oo la xiriira xanuunka COVID-19 uu ka jiro gobolka Mudug. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Baashi Xasan Ereg ayaa bogaadiyey tallaabooyinka dowladda federaalka ee ku aadan ka hortagga cudurka faafa ee COVID-19. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulufada la ah ay bishii Juun ay qabteen doon ay Iiraan leedahay oo hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Golaha ammaanka waa in uu dheereeyaa xayiraadda hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaallo kale oo ka dhaca gobolka, ayuu Pompeo ku yidhi shir jaraa'id oo uu ka qabtay wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jiro qof maskax leh oo aamini karo in Iiraan ay hub kasta oo ay hesho ay u isticmaali doonto hab nabdoon. Pompeo ayaa hogaaminaya dadaal uu Maraykanka ugu dhicdhicinayo golaha ammaanka ee Qaramo Midoobay inuu waqti dheeri ah ku daro cunaqabateynta hubka ee saaran Iiraan oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyerka ee Maraykanka oo dalkaas la galay 2015-kii, balse uu ka baxay 2018-kii. Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah oo uusan magacaabin ay doontan ka qabteen xeebaha Yemen 28-kii Juun, xilli ay hubka u siday kooxda Xuutiyiinta Yemen. Iiraan uma hoggaansamayso xayiraadaha hubka ee Qaramada Midoobay ee wakhtigooda uu ku dhacayo wax ka yar 4 bilood gudahood, ayuu yidhi. Dowladda UK ayaa soo bandhigtay qorshe ku kacaya lacag gaaraysa 30 bilyan oo geni oo lagaga hortegayo shaqola'aan baahsan oo ka dhacday dalka, xilli uu dhaqaalaha waddanka meel aad u hooseeya gaaray sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa daah rogay qorshe kale oo ay dowladdu ku siin doonto macaash 1000 geni ah shirkad kasta oo shaqaalaheeda aan shaqada ka fadhiisan. Dhinaca kale, dadka dibadda wax ka cunaya ayaa la siin doonaa voojaro qiimaha kala badh laga dhimayo si loogu taageero goobaha wax lagu cuno. Sidoo kale, dowladdu waxay dhaqaale siinaysaa ganacsiyada yaryar. Ugu dambeyntii, xiise siyaasadeed ayaa ka abuurantay dalka Hindiya kadib markii xirmo alaab ah oo ku socday qunsuliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee gobolka Kerala laga helay 30 kiilo oo dahab ah. Saraakiisha canshuuraadka ee gegida diyaaradaha caalamiga ee gobolka Kerala waxay dahabkaas ka heleen xirmo alaab ah oo ay lahayd qunsuliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta, dahabkaasi oo lagu soo qariyey qalab ay safaaradu lahayd. Waxaa xirmooyinkan alaabta ee dahabka laga dhex helay ay ku socdeen qunsuliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku leedahay magaalooyinka dalkaasi. Imaaraadka waa uu diiday inuu alaabtaasi wax ka ogahay, waxayna sheegtay in kiiskaasi loo xiray mid ka mid a shaqaale horay qunsuliyadda ugu shaqayn jiray, halka ay mas-uuliyiinta gobolka ay sheegayaan inuu jiro qof kale oo arrintan loo soo xiray. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warar midaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.